Adigaa Jigjiga weyndhe, joogo kuladayoodhe, dhulbarafku jarayiyo dalsabayaanu juuqgabaydhe.
Waxaan kuu salaamayaa salaan ka soo gada kashkiya laabta, ka dheer fooq dheere, ka macaan xalooda lagu hoos iibiyo, kana ballaaran ninka xalooda iibiya. Catarkii koobkaaga shaas ka soo qaadan, koobkaaga bunkaas ka soo qaadan, xaggana ka horsa farsanaysaa. View-ga magaalada si fiican, saaxiib, iska horaxsan doontaa. Waa marka la dhamaystira, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad, saaxiib yaal, maanta iyo muuqaal cusub, barnaamij cusub. Yaa madaxa horta tiimaha la soo jaray. Saaxiib yaal, muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa magaalada Jigjiga ka soo diyaarin doona, insha Allah, muuqaal vlog ah oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan intusi doonaa waxyaabo badan oo ayna kaamiradu qaban magaalada Jigjiga gudaheeda. Haddaba saaxiib yaal, haddii ay tahay markii hore channelka soo booqato, inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, noo sii share garsaan, aad iyo aad, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Hal garabka sidoo kale waxaa jooga ninkii King Gaamida, youtuberka weynaa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Amidow, soo dhow saaxib.
Wandhow saax.
YouTube-kayga markii koowaadna ma markii labaadna ma waa maqaaxi aan wada leenahay, insha Allah.
Oo maqaaxi wada leenahay.
Haye.
Waad arkaysaa dee muuqaalka markaad aad daawanaysaan. Yani labada YouTube isku xidhan yihiin, waad arkaysaa anba.
Isku xidhan yihiin, haa. Marka saaxiibayaal, ninkan waa mid ka mid ah youtuberada ugu waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan miyaa dhihin doo tahay halkan aan saaxiibayaal muuqaalkan ka gudagali doonaa kaameeradahan.
U qarxo. Salaadiina waa la eedaamayaa. Waan soo tukanaa, soo maa?
Salaad casar waa qasab, soo tukanaa, haa.
Muuqaalkan hadda Ilaahay inuu meel dheer gaadhsiiyo.
Yaa Ilaahay soo baryaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Idinkuna sidaa taas.
Inkastoon badaha jiray, barafiyo dhaxan jibaaxay, dalkaygii aan jeclaay Jigjigay kumaan ilaawin.
Saaxiibayaal, hadda halkan ujeedaan waa magaalada Jigjiga bartankeedii. Waxaan dhex soconnaa waddadii weyneed ee highwayga ahayd. Muhiimaddeena muuqaalku maaha inaan waddadan duubno, sababta saaxiibayaal waddadan aad ayaa loo duubaa, kaamiradu kama kala istaagaan, aadna wada aragtaan. Balse muuqaalkan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa inaan insha Allah soo bandhigno meelo aad iyo aad u qurux badan oo ayna kaamiradu qabanin iyo waxyaabaha cusub ee ku cusub magaalada Jigjiga. Haddaba saaxiibayaal, waan isla arki doonaa. Saaxiibayaal, halkan ugu horreysaan muuqaalkan ka bilaabi doono waa mallkan iga dambeeya. Ka saaxiibayaal, mallku weli uu qabi yahay oo korkiisa aan la dhammaystirin. Haddana waa mallka ugu ballaaran magaalada Jigjiga. Xaggan hoosta ayaa hadda la dhammaystiray oo lagu shaqaystaa, laakiin korka, saaxiibayaal, waa qabyo, weli lama dhammaystirin. Laakiin waa mallka uguna dheer, uguna dheerima ugu ballaaran magaalada Jigjiga, uguna weyn. Hoostiisa aniga lagu shaqaystaa, waan dhex mari doonaa xagga.
Cadceedda nuurtay, dalkaygii aan jeclaay Jigjigay kumaan ilaawin.
Saaxiibayaal, mallku weli caadi lama bilaabin. Xaggan oo dhan, luuqan oo dhan waa isaga, laakiin weli saaxiibayaal waa qabyo, weli caadi lama dhammaystirin.
La jihaada cadaawe, dalkaygii aan jeclaay Jigjigay kumaan ilaawin.
Saaxiibayaal, mallka sidaas ayaa kaa soo baxnay. Inkastoo saaxiibayaal mallku weli uu qabyo yahay oo dee gudihiisa xataa aan caadi loo soo degin, loo soo degin, laakiin waa mallka ugu weyn magaalada Jigjiga ee xagga wax walbana lagu iibiyo hoostiisa. Korka laakiin waa qabyo oo korkiisa caadi lama dhammaystirin. Gudihiisa waa saaxiib cid degtaa laayahay rejiga mall bay waxay yaqaanaan, waxba kama yaqaanaan mall. Saaxiibayaal, waxaan kala soo gaarnay dabaqan, dabaqa Fooq Dheere. Wuxuu ahaan jira dabaqa ugu dheer magaalada Jigjiga, wuxuuna caan ku yahay heesiraha. Waxaan kuu salaamayaa salaan ka soo gada kashkiya laabta, ka dheer Fooq Dheere, ka macaan xalooda lagu hoos iibiyo, kana ballaaran ninka xalooda iibiya. Heestaas ayuu saaxiib dabaqan caan ku yahay, waana dabaqa ugu dheeraa berigii hore magaalada Jigjiga ka dhisnaa. Waadna aragtaa hadda waa dabaqan yar. Marka saaxiibayaal, dabaqan Fooq Dheere aad maxaa ka taqaanaa? Masoo soo gaadhay magaalada Jigjiga beriguu dabaqan Fooq Dheere keligii uu ka dhisnaan jiray? Saaxiibayaal, noo suurtagali weyday inaan xalwadda soo tusnaan rabay lagu hoos iibiye. Noo suurtageli dadka kaamirada waxaas kaga dhaceen, wayna iska yar mashquulsaneen. Marka anaguna dad shaqaynayna culays saarno yaan saaxiibayaal diidnay. Marka waan iska soo tagnay, waxaan soo karnaa hadda magaalada ayaan hore soo galnaa. Saaxiibayaal, let's go.
Dalkaygii aan jeclaay Jigjigay kumaan ilaawin. Macdanto boqoljaada batrool ciida.
Saaxiibayaal, halkaan soo gaarnay waxaa la dhahaa Garaad Wiilwaal Park, oo goobaha cusub ee kusoo biiray magaalada Jigjiga sanadka 2026, 2026. Halkan waxaa isku jirtaa qaybo aad iyo aad u fara badan isku jirtaa. Halkan fadhiyo oo ka mid ah qayb goobaha lagu nasto, korkan oo iyadana aha meelo view-ha, xaggaas oo iyaduna saaxiibayaal meelo biyo iyo waxyaabahaas ka jiraan oo dee iyaduna VIP kalaha. Xaggaas iyagana saaxiibayaal waxaa ku yaalla goobo kale ayagana ku yaalla. Waan isla wada tagi doonaa caday calaa kulli xaal, goobahaas oo dhan waan isla tagaynaa. Halkana dee waa meel iyadoo nasasho oo suuqa dhexdiisiina magaalada Jigjiga, suuqa weyn Meel aad wax u raaci maaha, suuqa bartiisa ay ku taallaa. Reji kulle way yaqaanaane. Halka waxaan tusaya dadka aan aqoonin rejiga ahayn ayaa saaxiib halka tusaya. Rejiga kulle way yaqaanaan, waa casar bay meesha nagu jaamgarayaane.
Iyo dhaxan jibaaxay, dalkaygii aan jeclaay, Jigjigaay kumaan ilaawin.
Saaxiibay, halkanna waa korka, halkan waa Wiilwaal Baarki, waa meesha korka weyn. Xaggana waxaa iska leeyahay fiyoore macaan. Halka hoosta waxaa laga sameynaya hoteelo ayaa laga sameynaya, goobo casri laga casriyeeyey. Casarkii koobkaaga shaas ka soo qaadan, koobkaaga bunkaas ka soo qaadan, xaggana ka hor safarsanaysaa. Fiyuga magaalada si fiican saaxiib iska hor raxsan doontaa. Waa marka la dhamaystira insha Allah. Dhismihii ayaa iyadana weli ku socda, oo qaybta korka waa qayb kafteeriyahaan baa lagu talagalay in laiskaga qaxweeyo. Xaggan hoostana ayaa ka socdaan dhismuhu, oo meel weli meesha dhismada si fiican looma dhamaystirin.
Inkastoon badaha jiray, baraf iyo dhaxan jibaaxay, dalkaygii aan jeclaay, Jigjigaay kumaan ilaawin.
Saaxiibayaal, weli waxaan saaranahay xaggii kore ee Wiilwaal Park. Xagga naga dambe soo jeedaa saaxiibayaal, waa waxaa idinka muuqda laba garoon baa idinka muuqda. Labada garoon, garoonka dhinacana waa kii basketballka, kubadda gacanta, kii lagu ciyaari jiray ayaa saaxiibayaal kan geeska ah oo isagoo dhammaystiran waana la ciyaaray, laakiin hadda labaga ciyaarayo. Kaas kale saaxiibayaal isagana dhinaca kale ka muuqda waa kii kubadda caadiga lagu ciyaarayay, haddana ciyaaraya ka socota. Dee magaalada Jigjiga wixii way isku dul saaran yihiin. Xaggan kan gacantaad ciyaari, kaa lugtaad ciyaari, waa soo bixi, xaggana qubays gali, swimming pool ba xagga ku yaalla, kaasaad gali, cafeteria iska farsan. Meeshan wax walba u dhammaystiran yahay, waxeedu inaba caadi maa saaxiib. Waa meel aad iyo aad loo nashqadeeyey, aadna looga taxdiray, wax walbana laskagu kaa dul saaray. Daa saaxiib, magaalada Jigjiga adi maxaa kaa cajabiyey? Haddaase magaalada Jigjiga berri ku dumaysay, dabadeed maxaa kusoo biiray magaalada Jigjiga? Saaxiibayaal, meesha waxaan kula kulmay ninkii Kingimo ahaa. Saaxiib Kingimo, kusoo dhow saaxiib YouTube-kayga.
Saaxiib, waan ku dhowahay, asxaabtaadana waan salaamay. Channelkaagana insha Allah dee inay kor u qaadaan ma rajeynaya oo yar fadhiisiiyeen.
Haa, wuu fadhiya maalmaha korba insha Allah loo qaadi doonaa. Niyo waxaa sameynaya barnaamijka magaalada Jigjiga isbedelkeeda, adu vlog ba ka jiray magaalada Jigjiga. Adaanta magaalada Jigjiga inkastoo tahay olligii dadka magaalada Jigjiga ku dhashanaataa ee la sheegi jiray.
Kumaan dhalan.
Maxay ku dhalatay?
Shalay baan soo galay. Meel magaalaan ka imid.
Shalay soo galay? Haddana waxay ku dhateen ku dhataan moodaye.
Xog kuma dhaamo, laakiin muuqaalka maadaama aad duubaysid.
Laakiin dee adig garaa dee haa Muuqaal Haddii adiguna tahay content creator aad tahay, aad muuqaalo badan ka duubtay magaalada Jigjiga.
waan ka taaban karaa magaalada.
Magaalada Jigjiga sanadkii hore iyo sanadkan maxaa iska bedelay?
Wallaahi horta magaalada Jigjiga sanadkii hore haddii la yidhaahdo iyo sanadkii kasii horreysay iyo bishii horeba wax badan baa isbedelay. Bishii hore waxaad aragtay ma arkaysid, wixii aad bishii hore aragtay oo isbedelay oo si ka qurux badan isu bedelay baad arkaysaa. Magaalada Jigjiga waxaa kusoo biiray horta kow, waxaa ma garanaysaa magaalada dee amni.
Amniga sax.
Amnigu haddaad magaaladu amni leedahay, waa magaaladu waa top weeyaan.
Waa top, haa.
Waa amniga kow ahaan.
Lambar kow, haa.
Maxay dahay dhismayaasha wadooyinka ahaan, dhismayaasha ma garanaysaa oo maxay dahay adu dee dhismayaha magaalada, dabaqyada iyo waxaas.
Goobaha, dabaqyada, goobaha meelaha yar dalxiis.
Sidoo kale haa, goobaha dalxiiska. Hadda goobtan ay joogno waa goob yani magaalada dhexdeeda ku taalla weeyaan. Goobo kaloo badanna way jiraan, sida iminka Sayidka oo inta laamidii laga soo qaaday oo meel isaga khaas ah oo dee la hagaajiyo, baarki caadi ahaan loo sameeyey.
Meel yar oo qurux badan, loo dhisay
Sidoo kale waxaa jira horta waddadii baaba dee magaaladii in isbedesho waddadaaba caddaynaysa. Meelo kale oo dee magaalada ka baxsanna way jiraan oo Shabeelle oo kale ayaa jirta, meelo kalena way jiraan. Marka magaalada Jiga laakiin waxaa gaar ahaan isbedelay goobaha maaragtay lagu caweeya dhalinyartu ay ku casriyeeyaan, iyo sida dee iminka meeshan aan joogno oo kale iyo baarkan oo kale, Sayidka oo kale, adu meelo badan baa la sameeyey.
Meelahan Kale buundada biriijka kaleeto.
Biriishka oo kaleeto. In laamida dhinacyadeeda la dhigay maxay dahay in kuraas la iska fadhiisto, qofka hadduu yar daalan yahay oo kale iska fadhiisto. Marka magaalada Jiga aad bay isu bedeshay.
Waxay noqotay London, bay noqotay London.
Annagu horta maxaan badee odhan ba London iyo waxaan odhan magaalada adduunka ugu qurux badan waa magaalada horta.
Saaxiib, adoo waa Jigjiga.
Haa, way Jigjiga.
Adoo Jigjiga haysta, maxaad khuruush baxay Yurub ka doonaysaa, ka raacaysa saaxiib, ma iska joogtid?
Huruushka niyahow in Haa, diintana waan faafinayaa.
Diinta faafinaysaa?
Qaar xaggaa joogaan gaadhsiinaya. Maalmihii ugu dambeysaan magaalada Jiga joogayna way tahay. Insha Allah dhowaan waan ka baxaya magaalada. Toddobaadkan baan joogaa baan filayaa. Insha Allah bisha dambe waan baxaya.
Haa saaxiib, ninkan
Waxaan leeyahay magaalada Jijiga maadaama dee magaalo qurux badan ay tahay. Insha Allah xasuuso fiican.
Toddobaadkaaga ugu dambeeyay jirtaa?
Haa, toddobaadkii ugu dambeeyaan magaalada jooga weyn insha Allah. Reer Americana aad baan u salaamayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee inay soo dhaweeyaan.
Saaxiib, reer America ninkii soo socdaa diintu faafinaya, xagga America soo socdaa.
Haddaan lacala lumo meel
diintu faafinaya, laga warhaya ninkaas. Jijiyana dee ka socdaa, waxaan leeyahay gabdhaha WhatsApp ugu jira ninkan laga warhayaan. Sheekh buu isku bedelay.
Waan iska daynayaa waxaas. Xamuul baan qaadanaya.
Saadaalkeedii geedaheeda, jamashadii cadceedda nuurtaay, dalkaygii aan jeclaay, Jigjigaay kumaan ilaawin.
Jaadaalkeedii geedaheeda, jamashadii cadceedda nuurtaay, dalkaygii aan jeclaay, Jigjigaay kumaan ilaawin.